Weeyaan madaxda gobolka oo iyagu isku dayay nabadgelyada inay gacan bira ku qabtaan, oo runtii laga nuuxsan kari waayey ilamaa ay soo gaadhay halkaa oo dowladda maaragtay ay dowladda dhexe ku soo gaadhay, oo aanu maanta ku soo afjarnay, labadii beeloodna ay gacanta isqabsadeen oo iyagoo labaduba raalliya oo inay dib usii wada fadhiistaan raalli ku ah. Halkaa maanta hawshii noogu dhammaatay. Waxaa loogu nuuxnuuxsaday dhulkan inay yihiin dhulkii xooluhu ku dhaqmayeen. Aad baa labadayda wasiir loola hadlay ee shaqada ku leh, ee runtii inta badan shaqadu ka dhexayso. Aad baa nooloola dardaarmay. Annaguna dardaarankii waa qaadanaynaa, waananu isku noqonaynaa, waxaananu ka soo wada saaraynaa baaq wada jira ayaa laga soo wada saaraya. Haddii alla wix allaali wixii lagu heshiiyey waanu qaadanay, xaggaasaanu la tegaynaa, baaq deg degana waanu ka soo wada saaraynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u sheegayaa in runtii ay khayr badnayd inuu yidhi saddexdiina wasaaradood isugu taga, xoogga saara, arrintaa ka soo taliya.
Waxaa isku kaaya soo daray runtii wasiirada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo beeraha. Waa qaylo runtii ka yeedhay gobolka ka yeedhay baa isku kaaya soo dartay. Waxaase Ilaahay maadiya in hawsha si wanaagsan oo milgalo wanaagsan u dhammayn, shacabkiina nala qaateen. Arrinkaasoo runtii ka kacay.